Dhaqankiisa leh, adigoo Amxaar dhaqankiisa leh, hiddaha iyo dhaqanka Amxaarkana ammaanaya, ayaad anigoo hiddaha iyo dhaqanka Soomaali ku taagan ayaad maanta waxay iga sheegaysaa. Why? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ma waxay Soomaaliya ku noqonaysaa Amxaarkii ku labisanayay hiddaha iyo dhaqanka? War ma waxay Soomaaliya dib ugu laabanaysaa ninkii jacayl Amxaaro heerkaa la gaaray? Intaa miyaa? Waayahay, qofka Itoobiyaanka markuu Etoobiya tago uu soo laabto, fiyoorahaas ayaa loo dhigaa, fiyoorahaasaa loo dhigaa. War maxaan ula jeedaa? Addis Ababa micnaheedu ma taqaanaa? Waa fiyoore. Fiiri marka, ummadda kale rogog casaa loo dhigaa. Micnaha Addis Ababa waa fiyoore. Astaanta qof aan Etoobiyaan ahayn, wallaahi rooggaas kuma socdo. Ka waran marka? Ka been abuuri maayo anigu, dukumiinti cad ayaan hortiina la imaanaya, dukumiinti cad. War Addis Ababa dartii ayaa saad u isticmaalayseen. Ka waran? Xikmad male, xikmad aan caddayn lahayn kula imaan maayo, u gafi maayo, mana laga yaabo in aan aniga u gafo, laakiin xaqiiqda marka aan sheegayo, qof bili aadana oo aan runta kala gambanayaan shalay ma jirin, maantana ma jirto. Laakiin runta waxay tahay ummaddu inay fahamto halkudhigga rasmiga ah iyo khiyaanada ay wataan kooxdan, oo mar walbaba aan anigu doonayo inaan dadkayga u iftiimiyo, dadkanu ay wax badan ka ogaadaan. Ma Xabashi aan damiir lahayn oo dadnimadiisu ay tahay mid liidata ayuu maanta noo ammaani jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Markaasaa Jabuutiyaan wax looga sheegayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Hiddaha iyo dhaqanka iyo nidaamka dowladnimo maanta kuma xirna. Ilaahaan idinku dhaariya, eeg, maanta kuma xirna in aad adiga, maanta kuma xirna inaad adiga maanta wax sheegto oo aad dadka Soomaaliyeed tiraahdo. Waxaan rabaa, raalli ahaada, haddaad qoslaysaan, haddaad qoslaysaan, haddaad qoslaysaan. Weligay nin lamida xataa Farmaajo taariikh ahaan dalka Soomaaliya sooma marin. Wuxuu rabaa maanta marka in naloo ammaano, kadibna la yidhaahdo madaxweynihii saasuu ahaan jiro, nin fiican oo ahaayo. Aniga laakiin aqoontiisa iyo heerkiisa maanta rabaa inaan tuso. Ninkaan bal ila dhegeysta, nin caafimaad qaba ma yahay?
Gaar ahaan ugu tacsiinayaa dhammaan falalkii, waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhaawacmay.
War ku dhaawacmay dhe, ku dhaawacmay dhe, yaa Ilaah yaqaan kuwii ku dha kuwii ku dha. Fiiri, nin Ilaahaan idinku dhaarshiye marka aanan aqoonin intii ku dhaawacanta. Fiiriya, dhigihiina kala fura, dhigihiina kala fura, dhigihiina kala fura.
Tacsiyanayaa dhammaan falalkii, waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhaawacmay iyagoo si
Nin aanan kuwii ku dhaawacmay dhihi karin, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhaawacmay nuucaas ayaad maanta la soo shirtagaysaa. Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu Jabuutiyaanka khudbad u jeediyey, dhaawacii Jabuuti loo geystay oo dhan waxay ku iloobeen hal khudbad. Yaa salaam, waa khudbad runtii qadarin leh. Kuwii khudbaddaa ma lagu qanci karaa Jabuutiyaan? Jabuutiyaan khudbaddaa ma lagu qanci karaa? Arxas, war ku celi, war ku celi, Farmaajow, khudbada ku celi bal. Ilaahan idinku dhaari maqla, Ilaahan idinku dhaari maqla, bal fiir wuxuu ku
Dhammaan falalkii waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhaawacmay iyagoo si geesinimo leh. Waxaa la ii doortay.
Ee adig sidii geesinimada ninkaasaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa 5 sano. Kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhaawacmay, madaxweyne dhamaya af Soomaali qoraal warqad hor yaalla waaye. Kuwii ku dhaawacmay, kuwii fiiri marka Soomaaliya. Maxamed Sooseexis, nintee anigu Sooseexisaan u aqaanaa lahjadeyda markaan sheego, nin caafimaad u baahnaa oo isagaba sooseexis ahaa ayaa Soomaaliya 5 sano maamulayay. Professor Xasan Sheekh Maxamuud hal mar uu hadlay, hal mar ayuu Jabuutiyaanka khudbad u jeediyey. Dembigii Farmaajo uu 5 sano ka galay hal khudbadaa looga dhaqay. Khibraddaas ma leedahay? Aqoontaadu heerkaas ma tahay? Hadda ka horaa maxaan daawaday? Wallahi ka been abuuri maayo, wax aan maqal aan ka hayn oon muuqaal ka hayna weligay dadkaygu ma sheegin.
Waxaa la yidhi hooyadiisaa joogtay. Aniga hooyadii xaggayga sharafay ka leedahay, uma gafayo. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Farmaajo Maryan, caafimaad dheeraan u rajeynaya. Wuxuu rabaa marka inuu yidhahdo hooyaday Maryan ayaa joogta. Qofka hooyadii magac kale ku qaldaya Farmaajo ka hor weligay ma arag. Hooyadii adiga ku dhashay magaceeda ma qaldi kartaa adoo madaxweyne qaran? Haddaad qalado, laga yaabo inaad Faadumo ugu yeerto ama Farxiyo ugu yeerto, magacyada kale ee dumarka. Farmaajo intuu istaagay oo Ilaahay uu ogyahay wuxuu yidhi hooyaday Maxamed ayaa joogta, hooyaday Maxamed ayaa joogta. Sodohdii ayuu rabaa inuu magaceeda u yeero. Sodo xataa ma dhihi yaqaan. Hadduu Farmaajo sodoh dhaho, wallaahi inaan mar dambe xataa magaciisa sheegin. Sodogtay uu leeyahay, sodoh xataa ma dhihi karo. Sodogtay, sodogtay Abshir. Fiir marka, handicap aan magaca hooyadii sixi karin ayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud la dhinac dhigaya. Soo ma aha kaaf iyo kala dheeri? Waa kan waa muhiim marka dadkaygu inay ogaadaan. Waxa weeye, Xasan Sheekh si loo difaaco Ilaahay baa na baray. Anigu kaligay maahi, dadkaygu waa kuwa ii muuqanaya. Dadkaas ayaa anigu ugu garab taagan. Sida kursiga loo keenayna ninkii shalay ka shaqaynaya anigu ahaa, shalay ninkii ka shaqeeyey fashilidda kooxdana anigu ahaa. Mowqifkaygu shalay siduu ahaa ayuu maanta yahay. Derbiga ugu adag ee aynan gudbi karin ayaan noqon doonaa, laakiin waxaa igu wallaahiya inaanan wax aan caddayn lahayn dadkayga la hor imaan. Ee haddaad run sheegayso ood xaqiiqda ka hadlayso, ma ii keeni kartaa Etoobiyaan jacayl Farmaajo nin lamid ah? Etoobiya jacayl Farmaajo nin lamid ah ma ii keeni kartaa? Rogoga ubaxa ee Addis Ababa ah, ilan ubaxu magaca micnaha Addis Ababa si fiican aad u taqaanaan magaaladaasi, ee ninka ku dul soconaya oon anigu ogahay oo inta Etoobiyaan jacaylku uu ka gaaray aad markhaati ka wada tihiin ayaa maanta lagu ammaanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan Sheekh dowladnimo ma yaqaan. Haye, cadowgiibuu gacmaha u horsaday. Cadowgee? Annagu Etoobiya nala dhalatay. Haye, Jabuutina cadowgeenna weeye, cadowgeenna. Haddaan kaa akhristo, adoo kalaan ahay, adoo kale. Adigu waad caytami kartaa, laakiin anigu si khibradaysan, farsamaysan, wadato caddayn ayaan ku difaacayaa halgamaha ummadayda badbaadiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii taariikhda bogga wanaagsan ku qoran Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si cad oo aan gamasho lahayn. Waxaa kuu soo haray mowqifka siyaasadda iyo khiyaanada madaxweynaha loo mareegay. Anigu wax kale idin dhihi maayo. Tabar haddaad leedihiin ood awood siyaasadeed leedihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka bal u dhaqaaqa. Waxaan ku tusayaa in la guuldarraysta mooyaane ma jiro qof maanta laacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldarro aan la kulmin. Madaxdii maamul goboleedyada oon hadda ka sheekeynayay markhaatiyaad ka tihiin. 5 maalmoodaa lagu xalliyey wixii uu 5ta sano qarribay Maxamed Farmaajo. 5 maalmoodaa lagu xalliyey. 5 sano wuxuu qarribay 5 maalmoodaa lagu xalliyey. Waxaa soo socda marka hadda musalsalka badbaadada dalka soo socota. Musalsalka badbaadada dalka waxaa loogu talagalay in dib dambe loo soxo qaladaadkii uu Farmaajo dalka gudihiisa ka geystay. Waxaan soo xallinay qaladaadkii arrimaha dibadda, waxaan xallin doonaa qaladaadka arrimaha gudaha. Waxyaabaha marka aan rabo inay bulshadeedu wax badan ka ogaato waxaa ka mid a teleefonadan. Haddaan fursad u helo waan idin siinayaa. Dad badan ay soo wacaya, fursadaha teleefonadan waan idin sii doonaa. Madaxweynaha kulley taageerayaashiisu way fara badan yihiin. Qof kasta oo taageero u ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna fursad qaaliya ayaan sii doonaa caawa hadduu Alla idmo. Qof kastana wuxuu uga soo wici karaa telefoonka lambarkiisu yahay 0027629245017, 0027629245017. Fursadda aan idin sii doonana waxay noqon doontaa mid aad uga hadli doontaan fakarkiina ku aadan habsami u socodka iyo sida Farmaajo looga guulaystay xiriirka arrimaha dibadda. Waan doonayo dadku inay wax badan ka ogaadaan hadduu Alla idmo, waa haddii fursaddu ii saamaxdo xagga telefoonada. Laakiin waxaan rabaa in aan markan casharka cusub ee musalsalka soo socda ayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Shalay madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu xalliyey xiriirka arrimaha dibadda. Waanu soo xallinay Jabuuti dhaawacii uu Farmaajo u geystay. Waanu soo xallinay dhibaatadii baaxadda lahayd iyo iibsigii dhallinyaradeenna. Dhallinyaradeenna Soomaaliyadoo naga maqan madax furashay ku maqan yihiin. Lacagihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa diyaariyey, iyagoo nabad qaba. Inta dhimatana waa lasoo sheegi doonaa jadwalkooda, inta noolna iyagoo nabad qabaa la keeni doonaa Soomaaliya. Waanu soo xallinay albaab kasta oo ku aadan xiriirka arrimaha dibadda. Waxaa noo haray marka waa xiriirka arrimaha gudaha. Indha caddays lama wadano, runta ayaan wadanaa. Shalay iyo maantana isku mid maaha. Maxaad ku difaaci lahayd buu qofku iisoo qoraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadduusan dalkan Xasan Sheekh u baahnayn, laba jeer lama dooran lahayn. Hadduusan Xasan qiimo lahayn, laba jeer lama dooran lahayn. Xasan Sheekh inuu qiimo leeyahay, mar labaadaa la doortay. Intaas horta meel ku qoro, mar labaad ayaa la doortay. Ogow inuu dalka ka maarmin. Marka mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalkaygu kama maarmo, dalkayguna sharaf iyo sumcad uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo qolooyin cayayaan ah oo maalmahan dambe bilaabay aflagaada ka dhan ah dadka sumcadda leh. Qabiil anigu duulaan kuma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan dadkaasi u jawaabo. Waxaan arkay iyaga oo mar badan ka hadla mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha qiimaha badan, karaamada leh, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu dalkan ku badbaadiyey. Alle ka sokow, mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Ilaahay baa dee ku asturay. Waxa weeye inaan difaacana waa dastuuri. Adaa qabyaaladda i baray, Xasan Sheekh, anaa difaacaya. Adaa i tusay in qabyaaladdu ay tahay in lagu difaaco qaranka. Laakiin Cabdulaahi Balwaana la yidhaahdaa, laandheere bannaanka degay oo aan gambana ahayn. Waxaan ku difaacayaa waxa weeye karti Soomaalinimo iyo karti guud iyo mid qabyaaladaysan. Kaa qari maayo, weligay ma gamban mana gamban doono. Maxaan ula jeedaa? Qabiilku intay ku soo dhaqdaan ayay markay Hawiye arkaan waxay yidhahdaan qabyaaladdu waa qurun. Ayagaa ku soo mayrtay, qabiilay ku soo qubaysanayaan, qabyaaladdu waa qurun. Haddii qabyaaladdu qurun tahay waan kula qaadanayaa, laakiin adiga ha kaa bilaabato. Labada arrin oo muhiimka ah ee aan doonayo dadkayga sharafta badan inaan arrintaas uga difaaco wax kale ma aha, dastuuriyan weeye inaan Maxamed Xuseen Rooble garab istaago oon difaaco. Waa nidaam dastuuri ah oo sharciga qabo inaan garab istaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka inaan aad u sheekaysano walaalahayga sharafta badan ee kasoo jeeda u badan beesha Daarood. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, karaamaad leedihiin, cize iyo karaamo, sharaf, qiimo, isku mid ma tihidiin. Dad sharaf iyo qiimo lena way jiraan. Anigu si qabiil uga fi maayo, laakiin waa la xifaaltamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba jeer oo kusoo noqday. Ma ii sheegi kartaa oo weliba ku yimid dimuqraadi? Telefoonadaan rabaa inaan idiin furo hadduu waqtigu ii saabaxo weeyaan. Madaxweyne dimuqraadi ku soo koray, dimuqraadi uga degay, oo madaxweynaha labaadna uu dimuqraadi ku soo koray, dimuqraadi uga degay oo Daarood ah, ma ii sheegi kartaa? Waxaan rabaa inaad dadkaygu wax badan ogaadaan. Madaxweyne dimuqraadi ku soo koray oo dimuqraadi ku degay oo u dhashay beesha Daarood ii sheega. Halkaanaan ka baxa, waan idin macsalaamayna, bara bulshada iguma arkaysaa. Telefoonada ayaan idiin furayaa, aragtidiina dhiiba doontaan. Qof kasta telefonkan uu soo wici doonaa, si fiican u dhegeyso: 0027629245017, 0027629245017. Qabiil uma gafayo, waa afeef. Walaalahay weeye, dadkayga weeyaan, waa sharfantihiin, qiimaad leedihiin. Waxaan idinka rabaa keliya qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Telefonkaasaan idiin qabanayaa, saddex jeeraan ku celinayaa: 0027629245017, 0027629245017. Waa WhatsApp call ma aha. Halkaasaad iga soo wici doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan idin weydiin doonaa su-aasha ah marka: ma jiraa madaxweyne dimuqraadi ku soo koray oo dimuqraadi uga degay iyo madaxweynaha labaad oo dimuqraadi ku soo koray oo dimuqraadi uga degay doorasho xora oo u dhashay beesha Daarood? Ma jiraa? Anigaad i weydiinaysaa, soo maha? Waa easy. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa dimuqraadi ku soo koray, doorasho xura ku yimid, doorasho xuro ku baxay. Madaxweynihii ku xigana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho xuro ku yimid, doorasho xurona ku baxay. Ma itusi kartaa marka siyaasi Daarood ah oo doorasho xura ku yimid, doorasho xura ku baxay, iyo madaxweynaha labaad oo noqday nin Daarooda? Intaasaan rabaa marka inay dadkaygu ay ka jawaabaan. Kadibna waxaan ku weydiin doonaa maxaa loo waayey. Waxaan rabaa marka inaad si fiican haddaad isdifaaci kartaan isku difaaca. Dadka kale xorriyadda hadalka u hadlayana waxaan leeyahay sidoo kale isdifaaca. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawow. Waxaan kaa rabaa, weligaa taariikh ahaan ma aragtay madaxweyne Daarooda oo kusoo koray dimuqraadi, dimuqraadi uga degay, iyo madaxweyne labaad oo isna Daarooda dimuqraadi kusoo koro, dimuqraadi uga degay?
Weligay ma aana arag, haddana ka rajayn maayo.
La maxay ku dhacday marka? Ilan waanu aragnay Shariif Sheekh Axmed oo dimuqraadi kusoo koray iyo Xasan Sheikh oo isku xigayo si dimuqraadiya, laba madaxweyne oo isku xiga oo Daarood oo dimuqraadi kusoo koro, dimuqraadi uga degay, maxaa loo waayey?
Iimaan la'aan.
Ma fahmin halkaa, jilci.
Iimaanaysa lahayn, kalsooni iskuma qabaan.
Kalsooni iskuma qabaan, sidaa darteed ma dhacayso. Ma laga yaaba marka mustaqbalka dhow in la arko?
Mustaqbalka dhow iyo midka dheer midna laga sugi maayo.
Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan telefonka isna sii doonaa oo aan ka qaban doonaa. Aragtida qofka xor ayaad u tahay. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Aba waa ku siinahaa.
Salaamu calaykum.
In yar leg down garaysid.
Halo, waa mashquulsantaha qofka, waa kaa gudbaya. Qof kasta marka aragtidiisu ayuu dhiiban doonaa. Ma jirto qof lagu qasbayo fakarka. Ujeeddada laga leeyahayna ma aha ujeeddo kale, micnaha laga rabana ma aha micno kale. Ujeedku wax kale ma aha. See ku dhici kartaa oo loo waayey? Haddii la arkay oon anigu ilowsanahana ii sheeg. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام عبد الله بلوان waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto madaxweyne Daarooda oo dimuqraadi ku yimid oo dimuqraadi ku degay iyo madaxweyne kaloo Daarooda oo yimid oo dimuqraadi ku yimid. Intaasaan kaa rabaa oo isku xiga.
Niyow, aniga nin Daarood baan ahay, Ogaadeenna waa nahay. Weli ma arag. Haddii Ilaahay aan ka baqo reerka annaga haddii lagu dhiibo dimuqraadiyad, ma naqaano dimuqraadiyad sida looga dega taariikhda intaan arkay.
Yes, geesinimadan oo kale aan u baahanahay. Marka waxaan kaa rabaa say ku dhacday marka, intaasaan kaa rabaa.
Niyow, say ku dhacday ma ogi. Horta nimanka NATO Mareexaanka ugu dambeeye, nimankii hore Cabdirashiid waa la dilay. Horta asaga wuxuu sameyn lahaabo ma qiimeyn karno. Aadan Cadde, nimankii kale, Cabdiqaasim.
May, waxaan kaa rabaa marka almuhiim maadaama ku dhacday bay kula tahay.
Niyahow, ma ogi. Waxaan u malaynayaa kulley nimanka NATO Mareexaanka sidoodaba iyaga waxaa waaye meel hadday ku dhagaan waxaa waaye iyaga keliba dowladda, iyaga wax walbaba dadkii kale kudi waa ma garanaysa ajnabi iyo dabadhilif iyo balaaye iyo Soomaalida iyo dhanba dadka kale waa noocaas, iyagu ahaan karaa. Sidaasay ugu dhegayeen. Marka waa problem nimankan iyaga waa la ogaaday. Hadda iyagaa la bartoo taariikhda hataa naga hadleeyay annaga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Almuhiim, waa mahadsan yahay daawadahaasi. Wuxuu qayb ka yahay dadka xaqiiqda dhabta ah. Fiiri, markaan runta laga hadlayo, nuxurku waxa weeye in ummadaydu ay si xaqiiqa wax u arkaan. Ujeeddo kaloon ka leeyahay ma jiro. Waxaan keliyoon dadka tusayaa maadaama taariikh ahaan dadkan Hawiye ay yihiin dad taariikhdoodu ay sida ay tahay, oo qofka Hawiye uu leeyahay taariikh soo jireen ah, oo maalintuu kursiga yimaadana uu si sharaf leh u dhiibo, mar alle iyo markii uu kursiga u tartamayana uu xalaal raadiyo, oo weliba uu ku raadiyo nidaam Soomaali ay raalli ka tahay. Waan sheegayaa, waa caddaynayaa. Mudane Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yimid doorasho xor ah, waa lala tartamay. Mudane Shariif Sheekh Axmed 2012 ayuu gaarsiiyey dalka. Waxaa la tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho xor ah ayuu ku yimid. Waxaa la tartamay oo kaalinta wareegga saddexaad la gaaray Mudane Shariif Sheekh Axmed. Wareeggii saddexaad uu ku adkaaday, waa uu ku yimid. Hal maalin indha caddays lama imaan Shariif Sheekh Axmed. Hal maalin intuu qoray qaatay jid ma xiran. Hal maalin intuu dad lacag siiya dadka ha lacaaya ma dhihin. Hal maalin intuu baarlaman ka tegey ma dhihin anigu waxaan rabaa inaad muddo igugu dartaan 2 sano, ma dhihin. Heshiis aan raalli laga ahayn weligii Shariif Sheekh Axmed ma qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma ku iman doorasho aan xor ahayn. Markii labaad ee 2017 la gaarana waa la ogaa doorashada wareeggii saddexaad inuu tanaasulay uu yidhi madaxweyne adaan kula shaqaynayaa, Farmaajow adaa guulaystay. Qoray ma qaadan, ciidan ma keensan, awood la'aan ma aynan hayn. Caasimadda ciidankiisiibaa ugu badnaa, tolka uu ka dhashay ciidan fara badan uu ka haystay, kursi iskuma dhejin. Waxaa marka cajiiba in maanta aan arko dad maanta taariikhda meesha uga jira inay yidhaahdaan dowladnimaan Hawiye baraynaa. Waxay ugu noqotay kaaf iyo kala dheeri. Dowladnimaan baraynaa, dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Haye, oo yaa dowladda qofka kursiga ku dhega, oo yaa dowladda qofka diida doorasho. Farmaajo qasab iyo sandullaan uga saarnay. Farmaajo waan cadaadinay, meel kastaan culays ka saarnay. Maxamed Xuseen Rooble inuu qaarijiyo ayuu Farmaajo damca, xitaa ra'iisul wasaareheenii inuu dilo. Dagaaluu qaaday, Xasan Shiiquu weeraray, halkaanuu ka cararay. Wuxuu weeraray Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, intuu ka cararay wuxuu weeraray Xasan Cali Khayre, wuxuu weeraray. Bal fiiri, intaas waa kursi jacayl. Maxaan u waayey Hawiye kursiga yimid ee weeraraya siyaasiga ka fikradda duwan? Why? Waxaa wanaagsan marka in laysbarto. Anigu ma ihi qof wax bini aadana oo qof qaladka gelaya, mana noqon doono, laakiin waxa weeye inaan maanta u dulqaato oo aan ka aamuso dad taariikhdoodu ay sidaa tahay. Anigoo Cabdulaahi Ciise ah, anigoo Aadan Cabdulle Cismaan, anigoo Cali Mahdiya, anigoo Cabdiqaasina, anigoo Shariif Sheekh Axmeda, anigoo Xasan Sheikha, in maanta la yidhaahdo Farmaajaan ka soo jeedaa, Siyaad Barraa iga dhashay, waxaan ahay Wadani.
Haye, ma anigoo Cabdilaahi Ciise ka warrama, dulli weeye, qabiil weeye. Haye, in la taageero Aadan Cabdulle Cusmaan quran waaye, wax jira ma aha. Haye, laba madaxweyne mooyaane taariikhda Soomaaliya cid kale sooma marin. Ujeedadeedu marka waa kaa. Waa la xishooda, waa laga xishooda, waa qayla dhaaminaya. Waanu ka xishoonaynaa, waa qayla dhaaminaya. Dowladnimadii yaa la helay, hadda qaylay wadaan. Weli madaxweynihii oo 2 maalmood joogin ayay qaylo ku bilaabeen. Madaxweynihii oo 2 maalmood joogin waxay maanta naga dhaadhicinayaan. Marka wadaniyaddu anagay naga bilaabataa oo annagana dulli baa tihiin. Haye, aqoon ma lihidin. Haye, dadkiinu waa dadka ugu dambeeya. Haye, waa baahan tihiin. Dhul Hawiyoo baahan ii sheega, aan isbaranay. Waa baahantihiin inaad tirahdaan oo ra-iisul wasaare inaad ku tilmaamteen baahane. Dhul Hawiyo oo baahan ii sheega. War halkeebuu muuska ka soo baxaa? Beeraha muuska halkee bay ku yaallaan? War beeraha cambaha halkee bay ku yaallaan? Oo beerihii babayga halkee bay ku yaallaan? Oo dhul barwaaqa soorana oo webigu mar waa dhulkee? Shay wax laga xishooda weeyaan, laakiin waad ka xishoo weyseen, waad ka xishoo weyseen. Waxaan ku idhi, war waa lagaa taariikh dheer yahay, waa diideen. Waxaad nagu tilmaamteen dad baahan. War aniga dhulkayga webi baa maraa. War aniga dhulkayga wax soo saar nadiifuu leeyahay. War aniga dhulkaygu wuxuu leeyahay xanaan loo qaateen ah oo muuqda. War adigu halkee ka soo jeeda? Halkee? Maxaad ku difaacaysaa meeshaad ka soo jeedo? Taariikhdaadu maxay tahay? Cashar in loo dhigo muhiim ayay u tahay. Qabiil duulaan kuma ahi, laakiin qolo bara bulsho ku jira ee ummadayda ka dhaadhicinaya fikrad aan wanaagsanayn ayaan ugu talagalay inaan iska dhiciyo. Waxaa kuu soo haray qandaraasyada. Maxamed Farmaajo intuu naga xishoo waayey ayuu qandaraaska jaadka Etoobiya walaalkii ku wareejiyey. Maalintaas waxay dhahayeen Soomaalinimada ku jirta in qandaraaska jaadka loo dhiibo nin la dhashay Maxamed Farmaajo, Soomaalinimada ku jirta dhaheen. War walaalayaalow, xishooda. Maya, Maxamed Farmaajo walaalkii ayaa jaadka ka mas-uula. Xasan Shiiqaa yimid, jaadkii Kenya soo fasaxay. Yaan u dhiibaynaa marka? Adiga kaama abtirs xumi, adiga dadkaad ka dhalatay dad lamidaan ka dhashay. Maxaa aniga ii diidaya inaan walaalkay u dhiibto? Marka aniguna ina adeerkayaan u dhiibanaya. Waa qaylinaya, qandaraaskii jaadka waxaa loo dhiibay oo shal adigu yaad u dhiibtay. Inaad wax barato, inaad aqoon yeelato iyo inaad wax fahanto, intaba waa lagu baraya. Waxaa soo haray dowladda cusub ee maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskoorka uu haystaan ku baraya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 214 cod madaxweyne ku noqday. Ma haysataa iskoorka? Ma haysataa iskoorka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu madaxweyne ku noqday. Taariikh noocaas ma haysataa? Taariikh noocaas ma haysataa? Anigu dal shisheeye iyo taariikhda kula geli maayo. Waa kaaga taariikh dheer ahay, waa kaaga taariikh fogahay. Ma haysataa? Maxaad ummadda uga sheekaynaysaa marka? Maxaad ummadda u sheegaysaa? Ummaddu maxay kaa dhegaysanayaan? Maxamed Farmaajo 5-tii sano talada dalka hogaaminayay, qarri mooyaane wax faa'iida uu dalka u keenay ii sheeg. Maxaan ka faa'iidnay? Madaxweynaha ciidanka ayuu wanaajiyey, wax ka jira maaha. Ciidamadii waa kuwan ooyaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaya waa nala masabitayoo warbaahin beena ayaa nalaga samaystayoo go'aan aan anagu lahayn baa nalaga sheegaya. Maxaa dhacay? Waa sii ogaaday ciidamada beenta ee baraha bulshada la soo fadhiisan jiray waa qolada Maxamed Farmaajo ku tola. Qabiilkooda muuqaal laga soo duubi jiray, anigoo ka mida ciidanka Gorgor, mushaarka Farmaajo nagu dambayn doona. Maxaan u waayey nin gaal jecela, nin Xawaadle ah, nin Abargidira, nin Abgaala oo dhahaya Farmaajo mushaarka ciidanka uu bixiyo isagaa noogu dambayn doona? Maxaan u waayey? Alloona beenaad sheegaysaa. Beeni raad male, ciidan uu toosiyana male, dalka meesha uu dhigana markhaatiyaad ka tihiin. Ilaahay baa dalkan u maqnaa, Rabbi subxaana wa tacaala ayaana u hiiliyey. Xasan Sheekhna baahi uu qarankeenna u qabo ayuu iskoor ku soo laabtay. Iskoor yaa samayn kara madaxweyne talada dalka qabto mar labaad ku soo noqday? Ma haysataa? Ma haysataa madaxweyne talada dalka intuu qabto mar labaad ku soo laabtay? Waa laga iskoor badan yahay, aqoon siyaasadeed waa lagu dheryahay. Haddaad la timaado taariikh aan fogaan arag jirinna, waxa weeye dhul baa lagu kala baxaya. Dhul walba dadkooda ayaa u taagan oo dhul baa lagu kala baxaya. Haddaad xishooto, qarankaaga aad dhinac ka raacdo, alxamdulilah. Wixii bara bulsho ee ku saabsan in ummaddayda la jaha wareeriyana, bal waanoonan daalayn, habeen iyo maalin ayaa diyaar u ah inuu ka jawaabo culays kastoo yimaada. Fadlan daawade.
Barnaamijyadeeda keliya waxaad ka daawan kartaa Facebookan, pagekan Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad iga daawanayso Facebook, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, pagekan ku soo biira. Ma jecli anigu inaan dhaqan xumo ka hadlo, maxaa yeele waxaan ciseeyaa dadka sharafta badan oo i daawada. Maxamed Farmaajo 5-tii sano Villa Soomaaliya maxaa ka dhacayay? Tumasho oo Ilaahay ugu ogyahay, qoomaluudnimo oo Ilaahay ugu ogyahay. Taageeridii Farmaajo waxay gaadhay qoomaluud oo maqal iyo muuqaal laga hayo, rag rag kale u galmoonaya. Farmaajaa madaxtooyada keenay. War qaniis haddii la arko waa war, haddii tumasho la arko waa gabdho la geeye madaxtooyadoo lala tumanayo. Maxamed Farmaajo ka hor madaxtooyada laguma arki jira. 10 maalmood ayaa quraan la saarayay, 10 maalmood aan wasaqdiisa dhaqaynay, 10 maalmood ayaa madaxtooyada albaab kasta laga soo saarayay gondhob iyo wax lamida. 10 maalmood ayaan dhaqaynay. Dhaqankaagu waa nooca nuucaas ayuu yahay dhaqankaaga. Maantana ummad Soomaaliyeeda la soo hor istaagay, markaasaad wax ka sheegaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Baraha bulshada Balwaana u jooga, ummaddaydana si dhab ah ayaan ugu sheegaya. Ma idinkala gambanayo, shalayna ma gamba jirin, maantana ma gambanayo. Insha Allah wixii kusoo kordhanaya waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo mar walbaba aan halkan kasoo gudbiyo dee wixii bara bulsho ku salaysan iyo wixii walba oo loogu gafayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna. Shalay iyo maanta isku mid maaha, shalay iyo maanta isku mid maaha. Dee qariiradaan ku kala baxaynaa annagu, qariiradaan ku kala baxaynaa, qariiradaas ayaan ku kala baxaynaa. Af Soomaaliya ma wata aniga, qariiradaasaan ku kala baxaynaa, qariiradaasaan ku kala baxaynaa. Haddaan kaa dhul weynahay, cizaan kugu leeyahay iyo sharaf. Caddayn la imaaw. Maxay xagga ixtiraamka ku kala fogayeen? Jubbaland waxaa degan dad Hawiye ah, looma ogola madaxweyne ku-xigeen. Galmudugna waxaa degan hal qabiiloo Daarooda, waxaa loo ogol yahay madaxweyne ku-xigeen. Horta waa laydinka gobsan yahay. Galmudug madaxweyne ku-xigeen aad ka tihiin, Jubbalandna ma ogolideen. Maanta horta waa laydinka gobsan yahay runta marka laga hadlo. Marka dadka gobnimada iyo sharaftaas leh in maanta la yidhahdo dowladnimaa la baraya, shalayna ma ogolaan, maantana ma ogolaanayo. Inaan u hadlo maxaa kalifaya? Wax kale ma aha, in dadkaygu ay bartaan taariikhda sooyaalka dhabta ah, sooyaalka dhabta ah. Waxaa ku soo haray dadka wada dhashay. Waxaa jiri jiray in laysku diro qabiilo wada dhashay oo Hawiye ah, sida Habargidir iyo Abgaal. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa, far iyo faraanti weeye Hiraab. Hiraab waa hal far. Maanta Hiraab midnimada ka dhexaysa weligood kama dhexayn, sabab kalena maaha. Hiraab wuu soo arkay kala fogaashada dhibka ay leedahay. Maantana awoodda Hawiye ee laydiin sheegayo waa Hiraab. Hiraab la'aantii awoodda Hawiye ma ballaarna. Marka Hiraab oo midaysan oo dagaalkoodu uu yahay difaacidda qaranka ayay bannaanka la taagayeen. Marka insha Allah wax walbana waan kashifi doonaa, meel walbaan la geli doonaa. Xishoodka haddii laga tegana dee waxa weeye cid qaadanaysa ma laha. Doodu Balwaan diyaar u yahay, anaa diyaar u ah, anaa dood walba diyaar u ah, anaa diyaar u ah in ummadayda Soomaaliyeed aan runta u sheego, anaa diyaar u ah in ummadaydu ay fahanto xaqiiq kasta oo jirta, anaa diyaar u ah wax walba oo taagan inaan ummadayda si sharaf leh ugu sheego. Marka waa muhiim ummadaydu inay fahanto xaqiiqda dhabta ah. Marka wixii bara bulshana cid kalead ugu imaanaysaan ma jirto. Aniga ayaa diyaar u ah inaan difaaco, soo bandhigo aragtida dadkayga Soomaaliyeed. Shalay iyo maantana si isku mid ah ayaan u ilaalin doonaa. Waxaa kuu soo haray siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ima muuqato wax mugdi ah oo haba yaraatee siyaasadda dowladnimo u dhexeeya, mana jiri doonto madaxweynahaasi cid u babax dhigi karta oo xaqiiqo ah, wallahi ma jiri karto. Xamse Cabdi Barrena waa nin saaxiibkii ah, ra'iisul wasaaraha dalka, isagana cid u babac dhigi karta haba yaraatee malaha. Maxaa lagu dambayn doonaa marka? Say u qaylinayaan waqtigaa ku dhici doona. Qayle kastoo qayliyaan ugu dambayn waqtigaa ku dhici doona. Waxaana ku tusayaa in maalin maalmaha kamida aan ku xusuusiyo, sow idiima sheegin, ilan muuqaalkan pagekana waa ku jiri doonaa oo halkan ayay dadku ka sii daawan doonaan. Muuqaalkan taariikhuu idiin noqonaya. Waxaan idin tusayaa in maalin maalmaha kamid a hadalkooda oo idil uu kusoo biyo shubto 100% down oo aynan jiri doonin cid u joojinaysa. Xasan Sheekh wax ma looga qaadayaa weerar Facebook ah? Xasan Sheekh post la qoro wax ma looga qaadaya? Xasan Sheekh muuqaal live la soo galo wax ma looga qaadaya? Maya. Jawaabtu way iska kooban tahay. Wuxuu leeyahay dad difaaca oo u hora waqtigooda habeen iyo maalina u taagan, sida anigoo Cabdilaahi Balwaan. Waxaan rabaa in ummaddaydu ay ogaato tiirka dowladnimada difaacaya waa aniga, qof kale aan weydiin. Anigu halkan waxaan la fadhiyaa tiirka dowladnimada difaacaya. Waxaa igu filan laba qof oo wax fahanta. Mar kale waxaan leeyahay saaxiibada live-afka barnaamijyadeedu ku xirnaa, Facebooka profilekan ka soo geli jiray waxaan u soo raray pageka. Pagekan aad hadda iga daawanayso keliya ayaad ka daawan doontaa dhanka Facebook hadduu Alla idmo. Halkan kusoo biir, follow garee si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Waxa weeye dad badan baan iska qaban doonaa, dad badan baan runta u sheegi doonaa. Meeshan waxay noqon doontaa halka Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga difaaco. Meeshan waxay noqon doontaa meesha Mahad Salaad laga difaaco. Meeshan waxay noqon doontaa meesha laga difaaco Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Meeshan waxay noqon doontaa meesha qarannimada dalka laga difaaco. Marka insha Allah halkana noo ballana. Wixii profileka dadka ka daawan jiray waxaan leeyahay soo guura, Facebooka pageka imaada. Qof kastow pagekan follow ha saaro. Qof walbo hadda i daawanaya iyo inta liveka kadib daawan doonta, follow gareeya pagekan. Pagekan follow gareeya dhammaantiin, dhammaantiin pagekan follow gareeya. Meel kalood iga daawan karta malaha. Liveka halkaan aan soo fadhiistaa. Ilaahay hadduu ku idmaayo, wixii run ah oo Ilaahaygu ogyahay in halkaan aan ka sheegaa. Marka soo dhowaada. Wacalaykum assalaam saaxiibada salaanta iisoo qoraya, aad baan idiin salaamaya. Insha Allah rajadu waxay noqon doontaa 100%. Wax mugdiyo haba yaraatee maanta ii muuqda ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha difaaciisu waa difaaca adag ee la doonayo maanta ummadaydu inay isku garab istaagto. Shalay maanta ku ilow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay dhihi jireen oo Ilaahay ugu ogyahay? Badiyou gatay. Maantana familkii dadkii sidaa dhihi jiray oo abaaray ay daashatay ayuu intuu raashin geeyo quudinayaa. Yaa laga helaa oo aanan ahayn dadkan? Yaa laga helaa? Cuqdadiinnu waxay gaadhay heer aadan jawaabina. Fiiri, ninkii aad shalay aflagaaday jirteen baa intuu raashin qaaday idin quudinaya meel kastood joogtaa. Waa ninkaad shalay laheedeen Farmaaja dhaamoo badow gatay. Haybad waxaad adigu leedahay cid kaa dulqaadan karta malaha. Aniga maxaa igu kalifaya waxaan oo dhan? Waa iska fududahay. Aniga jamaahiirta aan ugu talagalay arrintan waxa weeye dadka qarannimada Soomaaliya ilaalinaya, waa dadka jiritaanka, sharafta iyo sumcadda ilaalinaya. Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaankeenna. Hogaankeennana aadan isu difaaci doonaa. Reerka Hawiye, Hawiye dad xishood badan waayo. Aniga waan idiin sheegaya, waan idinkugu celceliyaa, Soomaalinimo waxay ku badbaaday Soomaaliya, qarankeenuna wuxuu ku badbaaday oo wallaahi Hawiye, haddii Hawiye waxaad samaysaan uu samayn lahaa, qaran Soomaaliyeed ma badbaadi lahayn. Qaran Soomaaliyeed ma badbaadi lahayn. Qaran Soomaaliyeed ma badbaadi lahayn. Dulqaadka reerkan ayuu qarankeenna ku badbaaday. Iyaga ayaa wax walba sameeyey. Ma jiro bulsho u adkaysan karta madaxweyne madaxa kaa garaacaya oo aanan ahayn reerkan Hawiye. Waa laydinka sharaf badan yahay. Ilaahay baa nale, anigu taa dembi ku geli maayo. Ilaahay baa nale, wax kasta oo aan caddaynayana caddayn buuxdaan u hayaa. Fiiri, kursi kuma dhagaan. Dalkayga looma baqo markay madaxweyne yihiin. Ummad Soomaaliyeed kuma gardaroodaan. Adaa caayaya, gobolkaada ka soo tegay, gobolka qofka kale uu leeyahay imaanaya, cuntaad ka rabtaa, shaqaad ka rabtaa, waxaad ka rabtaa ee inaad ku noolaato. Gacmo furana lagugu soo dhaweynaa. Sida oday Cali Daacuun ayaad aflagaa doonaysaa, ama sida Nicimo Abwaan Qoranoo kalead aflagaa doonaysaa. War maxaa kaa keenay Burco iyo Hargeysa haddaad ku aflagaa doonayso dadkii aad shalay u timidood marti ku ahayd? Fiiri, marti kibirsan Hawiye mooyaane cid kale u dulqaadan karta malaha. Anigu intaasaan ku dheerahay. Yaa idhihi kara waa been? Yaa idhihi kara? Yaa idhihi kara waa been? Cid idhihi karta haba yaraatee ma laha. Ummaddayduna runta iyo xaqiiqda dhabta ah ayay shalay dadkayga Soomaaliyeed ku taagnaayeen, maantana ay ku taagnaan doonaan hadduu Alla idmo. Dowladnimadu dee adna way ku deeqaysaa, adna way deeqaysaa. In lagu wada joogo dowladnimada aaday u habboon tahay. In dowladda la difaaco oo la taageerana qarankeenna ayaa u baahan. Dalkeennana wuxuu u baahan yahay ilaalinta sharafka sumcadda dowladnimo ee maanta Cali Jeeb ku jira iyo tiimkoodana wax kaloo dhahaya ma jiro. Wax kastood soo maleegtaan bal waana kala furfuray. Wax kastood keentaan anaa kala furfuray. Waxa weeye pagekan aniga waxaan usoo fadhiistay wax kale maaha, halkaanaa idin fadhiyaa. Keena, anna waan jijibinayaa. Wax aad soo abuurtaanba anaa burburinaya. Mowqifkayga waa mid, mowqifkaygu waa mid, mowqifkaygu waa mid, kaasoo ah jiritaan Soomaalinimo. Dulmi iyo kibir iyo cay markay timaadana waa la isbaranaya. Ee car caddayn ma la imaan kartaan? Carar caddayn ma la imaan kartaan? Qof dad Soomaaliyeedoo meel degan oo dhiban ku digan maayo. Aniga waa Soomaali, waa walaalahay, laakiin waxaan diidanahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur horteeda lagu aflagaadeeyo, been laga sheego, Ra-iisul Wasaare Rooble horteeda lagu aflagaadeeyo, been laga sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horteeda lagu aflagaadeeyo, been laga sheego.
Aqbalitaanka aqliga bini'aadanka ma ogola, anna ma ogolin. Runta isku sheegaa muhiima. Marka kusoo biira pagekan Facebook, halkan ayaan kasoo gudbin doonaa warbixinadayda. Haddii aadan horay uga mid ahayn Facebook, hadda iska hubi. Meel kale oo liveka kasoo gelaya ma jiro. Livekayga halkaan aan soo fariistaa, barnaamijyadeeda halkaan ay ka baxaan. Haddaadan follow garayn barnaamijyadeeda, ma daawo kartid. Pagekan haddaadan follow garayn, barnaamijyadeeda lama soco kartid. Kobahaan la gasha doonaa, kobaha ayaan la gasha doonaa. Hadday ay la yimaadaan, si alla iyo sida ay ula yimideen ayaan ula dhaqmi doonaa. Hadday ku xadgudbaan qarankeenna, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo weliba labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana, waxaan u difaaci doonaa waajib ahaan. Waxaan ilaalin doonaa sumcadda dowladnimo, waxaan difaaci doonaa sumcadda reerkan Hawiye 100%. Hadalkayga sooma cadda? Mugdi baa kaaga jira. Waxaan ahay derbi adag oo ka hortaagan. Waxaan ahay shaksi aan gamban. Hadalkayguna waa cadyahay. Marka insha Allah halkaasaad igala socon doontaan. Kusoo biir pageka, follow garey si ayna barnaamijyada ku seegin. Marka xiga, anigu ma ahi dadka qofka ku mashquula. Waxaan ahay qof aaminsan farahaagu waa free. Adoo aytamaya idaawo, maxaa yeelay danka malihi farahaaga ee waxaan danka leeyahay indhahaaga iyo dhagahaaga. Maxaa iga galay haddaadba idaawanayso, ina dhegaysanayso, qoraalkaa soo qorayso? Laangaab ayaa baloogareeya qofka daawanaya. Qofkaas laandheera ma aha, nin isuhuba ma aha, nin ka dhashay tolweyne ma aha. Wallahi libaax libaax dhalay waa nin dee kursigiisa uu saan isaga jiifo oo saa doonto u soocay. Waxa weeye, anigu shalayna ma baloogarayn, maantana ma baloogarayn doono. Danka malihi farahaaga. Adoo caytamaya i daawo, waxba igama gelin. Adoo i amaanaya daawo, waxba igama gelin. Waxaan danaynayaa waa indhahaaga iyo dhagahaaga. Marka insha Allah muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Pagekana qof kastaba follow gareeya dhammaantiin. Ummadayda sharafta leh ee Cabdilaahi Balwaan ku xiran, shalay iyo maanta waa isku kaymid. Intaas ogaada. Halkanaad igala socon doontaan, halkan ayaad iga dheehan doontaan. Dadkan dee Balwaana ku filan, qof kale loo raadi maayo. Wallahi cid kale uma raadinaysin. Meesha anaa jooga, anaa taagan, anaa meesha taagan. Cid kaloo loo raadinaya malaha. Anaa ku filan kooxdan, kooxdan anaa ku filan, anaa jarjaraya. Marka muuqaalka sii share gareeya insha Allah, pagekana soo follow gareeya dhammaantiin. Maxaa yeelay halkan ayaa liveka ka shidi doonaa intay ka shidan tahay. Meel kale oo live ka soo gelaya ma jiro. Pagekan ayaan kursigaa u fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa. Waxaan ugu talagalay waxa weeye inaan pagekan saaxiibada idhaahdo dee kusoo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada mar saddexaad. Halkan follow gareeya, pagekan kusoo biira insha Allah. Barnaamijyaduna halkan ayay ka bixi doonaan inta ka horeysa. Waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.